Nimco Maxamed Axmed iyo Mawliid Maxamed Axmed waa walaalo wajahaya xaalado nololeed oo aad u qallafsan. Waa dad danyara oo ku nool magaalada Hargeysa oo haba yaraatee aan lahayn ehel iyo cid kale oo garab qabata. Waxaa intaasi u dheer inay u soo dhaceen xaalad caafimaad, iyagoo loo sheegay in xanuunkooga aan dalka waxba lagaga qaban karayn. Haddaba maraannu buuqannay ayay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah waxay ka codsanayaan in la soo caawiyo si ay u helaan dhakhtar caafimaad oo dibadda ah, maadaamaanay iyagu awoodayn. Nimco oo xaaladdeeda ka warramaysa ayaa waxay ku bilowday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maadaama iminka ilaa 4 sano waan xanuunsanayay, madaxaan u liitay, ishan baa dami noqotay markii horeeto. Markii dambeetana dhakhtarkan tego, meel kasta markaan tegay, ciraash tegay, meel kasta ishii kale dami noqotay ayaan Malhan tegey. Malhan baa laba jeer i qalay iminka, marna guluubi geliyey, marna mar kaleeto i qalay, laba marna leesar buu i mariyey. Markuu leesarkii mariyey buu soo noqday, wuxuu igu yiri markii hore waan qalliin kalean kugu celinayaa. Markii dambe nin Suuriyaana jooga baa yidhi ma aha nabarka xanuunkani maskaxa, wuxuu ka imanayaa shabagadda. Markaa shabagadda dalka dibaddiisa mooyaane annagu waxba kama qaban karna buu yidhi. Marka xanuunka madaxa uu igaga badan yahay, iminka garaac buu igu hayaa bara badan markasta. Iminka sida 4-taa sano, iminka daraada ugu dambeysay waan tegay malahan, dawada saasay iigu socotaa, xanuunka saasuu iigu socdaa. Marka 4 sano iminka xanuunka waan qabay oo saasaan u bestay u ahaa. Iminkana araggii waxba kama arkayo oo habeen iyo maalintii ma kala garanayo. Laakiin markii hore waan kala garanaya, markii guluubka laygeliyo waan kala garanayo, waan kala gartay dadkii wixiiba. Maadaama iminka ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood ayaan damkan iyo madowgan dareemay. Marka waxay yidhahdeen shabagada weeyaane, dalka dibaddiisa mooyaane lagaama qaban karo magaalada, qabasho aan kuu qaban karno ma jiro. Laakiin waxaan kuu samayn karnaa codsi inaan warqad kuu samayno caddayna in intaasoo dhan lagu mariyey oo lagu waxba lagu qaban waayo, laakiin dalka dibaddiisa haddaad u baahan tahay warqad caddayna ayaan kuu samaynaa sida dalka dibaddiisa aad ugu baxdid. Ma haysta baan ku uri. Markii dambaan ku uri ii sameeda, waan ku nasiibsanaya, muslimiintaasaan wax weydiisanaya, saa darteed baan usoo samaystay. Ummadda islaamka ah waxaan weydiisanayaa dal iyo dibadba in la isoo caawiyo oo xanuunkaa madaxa igaga dhacay iyo isha in la iga soo caawiyo ayaan u baahanaa. Madaxweyne, dadka Somaliland, mucaarad, wax kastoo muslimiinta Somaliland jooga dal iyo dibadba, waxaan Soomaaliya o dhan waxaan codsanayaa in nala soo caawiyo oo caawinaad la ii fidiyo. Markaa dadkii way dadkay way la taxaaleen, dawooyin hadday noqoto, hadday qalliin tahay, iyaga turuucay ii samayn jireen. Markay qalanaan haysta ma haysta ku idhahdaa, way ii tabaruc way igu samaynayeen. Waxaan codsanayaa dadka Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba in laysoo caawiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka salaamay halkan ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaanan maanta halkan u fadhinaa baahida ah carruurtaa xanuunsan, seenada Nimco Maxamed Axmed iyo inanka maxay ahayde Mawlid Maxamed Axmed oo xanuunsanaysa, oo dad aad u xanuunsanaysa oo aad u waayeysan ah. Inantaasoo ah waayaheedu indhiheedii lixaadkeedii oo ay weyday, oo maanta aanay mas-uul iyo wax la carcararaana aanay jirin. Muddo 4 sanana magaalada daafaheeda lagula meereysanayey khilaash iyo dhakhtar iyo wax kasta, wixiina ayse soo gebagabeeyeen oo ay noqdeen maxay ahaydee dalka dibaddiisa mooyaane inaan gudihiisa waxba lagaga qaban karin, dalkiina aan wax dibadda loogu saara aan loo haynin. Carruurtaasan hooyana lahayn, aabbana lahayn, walaalna aan muddo kalena aan lahayn. Inankii ugu weynaana imika bil gudaheeda uu sii mootan yahay, uu imika buulkaa yar ku geeriyooday. Afar carruur oo agoonana uu ka tegey, wax hanti oo xataa loo xaraasho oo maanta magaalada ay ku leeyihiinna aanay jirin. Waxaanu ummadda muslimiinta dhammaantood ka codsanayna in Ilaahay uu inantaa imika ugu sii daran ee indhaheedii weyday, ee inanta yar ah, ee aan maanta xila lahayn, ee aan hooyo lahayn, ee aan aabba lahayn, ee aan waalid maanta u maqani aanay jirin Ilaahay mooyaane, inaan ina lagu soo caawiyo Ilaahay dartii, oo la yidhi waraaqo u soo sameeya dhakhtarka Manhal ugu dambeysay 4 sano la tacaalayay, uu sheegay inaan waraaqa dalka oo dibadda mooyaane aan dalka waxba loogu hayn jirin. Waraaqihiina iminka halkan aan ku hayo oo maxay ahaydee wax alla wax u maqani aanay jirin, in Ilaahay dartii lagu soo caawiyo calaa karaan qof wax yar iyo wax weyn. Intaas ayaanu ka codsanaynaa. Waana xanuunkeedu waanu fara badan yahay, indhala-aan oo keliyana ma aha. Nin baa yidhi baa la aanbukay haddaan kaar laayahay ha indhalaata ee ma kaar la'a. Bacdaa dawada ayaa la daba sidaa, wiig walba waxaa la geeya dhakhaatiirta. Haddii taa aan lagu shubin maxay ahaydee waxaa laga yaabaa in madaxeedu isdhaaf ay bixiso. Waraaqaheedii iyo waxay ahaydee waa kuwa waraaqihii la yidhi maxay ahaydee dalka dibaddiisa ayaa maxay ahaydee laanu idinku samaynaynaa haddii aad u baahan tihiin.
Dal dibadiina waxaan ugu hayno oo haba yaraatee aan u haynaana ma jirto. Markaa waxaanu doonaynaa oonu codsanaynaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waa kuwa indhahee shabakadii ugu dambeysay ay sawireen dhakhaatiirtu, ay yidhaahdeen maxay hayde, waxa weeyaan xanuunkeedu waa shabakadda indhaheeda xagga ugu dambaysa laga sawiray. Afar qaliin oo dhowbay qiyaastii maraysaa. Haddana waxaa layidhi waa ka indhaheeda xagga dambe ayay ka bukaan, xanuun fara badan oo weliba mararka qaar isdhaaf keenaya ayaa maxay heday ay qabtaa. Markaa waxaanu codsanaynaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, meel kasta iyo debed, in karaana loogu soo caawiyo inanka iyo weliba inankaa xanuunsanaya isagoona cilaash ku jira oo inankii hayeena uu geeriyooday, iminka halkaa ku jiro, labadeedu halkaa lagu wada hayo. Marka intaas baan codsanayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, waana salaamayaa muslimiinta oo dhan, madaxweyne iyo maxay ahaydee mucaarad iyo cid kasta iyo islaamka oo dhan meel kasta aad baanan u salaamayaa. Ummadduna markay wax isku geyso waxbay qaban kartaa, qof qudhina waxba ma qaban karo. Dalka gudihiisaan af sare meeraysanayni, waxaanu wadnayna waxa la yaalo wuxuu noo kordhiyey haba yaraatee ma jirto. Waananu daallay oo waananu daallay,